Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Kaah, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay dalka Maraykanka, waana laga soo celiyey dalkaasi Maraykanka isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Waxay go'aan ku gaadheen wafdiga guddoomiyaha iyo wafdigiisu in aanay kala hadhin, ama ay soo wada degaan ama ay wada noqdaan. Waxaanay go'aankoodii noqday, maadaama aan la sii daynayn xubnihii la socday, in ay wafdiga iyo guddoomiyihiisu noqdaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayay qaaradda Yurub ayaa gaadhay dalkaasi Maraykanka. Markii wafdigaasi ay gaadheen dalka Maraykanka ayaa dib looga celiyey halkii ay hore uga yimaadeen.
Maxamuud Xaashi baa la xidhay. Warkan ma keeni karaan wariyaasha nabaadka loo qaybiyaa. Dee shaargaray qof walba gaarsiiya ninkaa xadhigiisan dika dabageenaya. Maanta Ingiriisku joogay, wejiga waxbuu kala kulmay, cid kusoo dhaweysuu waayey, 10 qofoo muddo kara oo la soo fadhiistuu waayey. Dee meesha dadkan joogaa ma Xirsi bay u xidhayen talow? Aan fahmi waayey. Maqaaxiyaha Soomaalida iyo Soomaalistaagu iska meeraystay, Maraykankiiba isku qaaday. Haddaba Maraykankii maxaa ka dhacay? Maraykankii immigrationka markii saa ugalay airportka ka digeen, waa la xidhay, dibna waa loo soo celiyay, Ingiriiska lagu soo celiyay. Allahu akbar, anaa yaabay. Ma cocaine buu siday? Ma xashiish buu siday? Garan weyney. Ma waa xunbu weynaa lagu yiri sawirkiisa meesha ku dhegsanaa, waa tuug xoolo madeed xaday. Waxaasoo dhanba gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Iminka odaygii xalat hore wuxuu u hoyday immigrationka, waxaana lagu soo celin doonaa dalka Ingiriiska. Waanaad arki doontaan xaqiiqadu, indhihiina iman doontaan. Haddaanu sidiisii dee idhi, isagoo Somaliland ka baxaya ayuu yidhi e visa la i weydiiyey. Haddaba nin Ingiriiska kusii socda e visa waxa la weydiiyey Somaliland kugalkeeda ah oo muran baan ku baxay. Airportada muranka lagaga baxo kuwani maaha baan leenahay. Maxamuudo, bal iminka muran ka baxdaba balwakaas iminka muranka sheegisay beentaha iminka ku baxa. Idinkaa arkaya Xunba weyne, ummaddii Ilaahay baa nacday, dadkii aan garanin ba xataa iska xidhanyo leexsanaya. Markaa fariintan fogeeya. Xalay hore nabadii si wanaagsan bay u dhacday. Madaxweynahana waa mahad celinaa mar walba. Man laa yashkuru annaas laa yashkuru illah. Dadkaygana waa mahad celinaa insha Allahu tacaalana. Maxamuud Xaashi wuxuu arki doonaa wixii uu dhigtay, wuxuu weelka ku shubtay ayuu kala bixi doonaa.
Ilaah waana cadaabanadaa weyna waaxide. Waar waxaa idiin sheegaa, dhammaan se u dhammaayeen xusbigii Kaahanuura, waftigiisa u dhammaan waa lasoo wada celiyey. Se u dhammaayeen wax laga reebay ma jirto. Filinka ayaa la idinku sheekaynin. Qabyo tire oo bannaanka u baxayna waa laga daba tekisna, waa la soo qabtay. Soo raac baa lagu yidhi. Hargeysaanu ka nimid Somaliland, Hargeysa Soomaaliya idinku qoran baa lagu yidhi baasaboorka. Hargeysa Soomaaliya ayaa meeshan idinku qoran. Hargeysa Soomaaliyaad ka timaadeen, soo noqda. E visa caddaynaya dhammaantiin Hargeysa Soomaaliya. Sabas ku talan laba Hargeysa ma jiraan baa lagu yidhi. Maraykankii dhammaan islaa ictiraafku idin siina, ictiraaf ka sugana wa kuwa inagu diray. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah ka aha nuuraay dhib badanaa. Markaa qabyo tirana waa la soo qabtay, dhammaantood la soo wada celiyey. Iminkii haatanna nimankaa la soo celiyey waxaa la mid nasteexaan idin siinayaa. Ninka lala DJ Subeer waraysta. DJ Subeer baa markii tarxiilkii arrimahan takhasusku ah isagaa laba jeer lasoo tarxiilay. Markaa isagaa idiin warrami doono, idiin sheegi doono tarxiilku iyo Maraykan wax laga yeelayo. Maraykan niika lagama ogola baa layidhi, la soo celiyo isagana. Ow, may fahanteen? Kaahanar yar inkaar baad qabtaa, inkaar. Ictiraafkii qoladii haddaba inoo soo wadalaa. Diisambar baa wax weyne dhacaya, Diisambar baa war weyne imanaya, Diisambar baa sidan dhacaysa, Diisambar airportka Hargeysa xidhmaya. Anaa idiin sheegay runta, waa lagu kala yaacayaa tan. Anaa idiin sheegaya, airportka Hargeysa ayaa Diisambar loo yaabaa inaan flight dababayanba ka yimaadaan domestic ahaado mid Muqdisho ka soo kacay. Berritoo la xidhay madaxweyne xadhigu ka jiray qolka VIP da. Qolka VIP da e visaha lagu imanaya. Maxaad iiga sheegay madaxweyne? Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Horta ninkii jiray wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaalla." Arrintaasaan doonaya hadda inaynu ka yaro daba tagno. Dee odaygii Maxamuud Xaashi, inankii anabtiga u ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kah, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Kah, maanta ceebtii adduunka ayuu Somalilandna u soo jiiday, xisbigiisiina sharaftaa laga qaaday. Maxaa looga qaadayaa? Waxaa looga qaadayaa dal baa la iska gelaya, sifo bilaa sharciya lagu gelaya, as a trafficking, sida kontrabanka ayaa dal la iska gelaya. Bal arrimaha noocaasa baynu doonaynaa inaynu isla dul taagno. Dee kow iyo laba iyo saddex iyo afar aynu dhaano. Dhinacaa haddaan eego, waxaa iga soo eegaysa qoladii Filowar Dhiigley oo maanta igu qoslaya oo iga maadsanaya. Dhinacaa haddaan eego, Xasan Gurguurtaa igu soo qoslaya oo le Maraykan iyo reer Somaliland oo soo idinka isku shushubanayey oo ictiraaf iyo wax isweydiisanayey, xaaladihiinu ahaa inaa lowsaal. Xaggaa haddaan eegana, ninkii Cali Jeeb ku jiray, Caliyare Cali, iyo ninkii la odhan jiray Fiqi Qanjo Weyne ayaa iyaguna maanta maad Saa isu kala haya nacabka dee cidda noo jabisay waa Kaah weeye. Arrimahaasaan doonaya inaan ka daba tago. Najayna minanaar inoo sii sheergaray barnaamijka. Wafdi culus oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa lagu xayiray qadar 8 saacadooda airport ku yaala magaalooyinka waddanka cariga Maraykanka, kadib markii fiisahoodii uu noqday fiise aan la ogolayn, dalkuna aanu ogolayn, raallina aanu ka ahayn. Maxaa sababay arrintaa? Dalka Maraykanka layskama galo. Dadka waxa weya Yurubiyaanka ahi iskama tagaan xaggaa. Haddii aad baasaboor Yuruba haysato oo fiise Soomaaliya hore kuugu dhacay oo uu kuu saaran yahay, Maraykanku ku accept garayn maayo. Taa micnaheeda Maraykanku kuma ogolaanayo. Laakiin dadka reer Maraykan ee dhaladka ah ee nationalityga haysta Maraykanka, Amerikaanka ah, waa loo ogol yahay in ay dhoofaan oo ay Soomaaliya xitaa ay tagaan, waa loo ogol yahay. Laakiin reer Yurub oo baasaboorkooda fiise Soomaaliya ku dhacay ma ogolaado Maraykanku. Odaygii Maxamuud Xaashi waa lala haaday, sheeladaa la geliyey odaygii Maxamuud Xaashi. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeye, baasaboorkiisa sidee buu ugu dhacay fiisahani? Waxbaan xog ogaalnay, waxbaan raadinay, waxbaan baadhnay, waxbaan xuuraanay. Waxaan ogaanay odaygu inuu e-visa qaatay. Inuu e-visa qaatay ayaan ogaanay. Qabyatire legend of the legend weeye. War anigu Flydubaydaa raaci maayo, e-visaha naga qaadaysa waa maalmihii e-visuu furnaa. Anigu raaci maayo, Ethiopian Airlinetaasaan raacaya. Isugu keenkeen dalkii waxa weyaan Sweden, isugu keenkeen Jarmalka, isugu keenkeen Bruxelles. Qabyatire ma naagayo, waa abujeerinka gacmuhu u laaban yihiin, libaax libaax dhalay weeye. Odaygii Maxamuud Xaashi e-visuu qaatay. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalla. Waa wixii uu isagu inoo sababay hawadeenna inuu xaraasho 2016-kii. Waa taa isaga maanta ay la kacday. Ceeb ka weyne ma jirto. Qabyatire Maraykanku qabyo ma diidin. Sida aad muuqaalkayga ku aragtaan, Qabyatire bannaankuu soo baxay, dadkuu salaamay, naga raalli noqda buu yidhi. Odaygii waa la haystaa buu yidhi. 8 saacadood baa askari meel walba naga baadhay buu yidhi. Odaygii sheeladu ku jiraa buu yidhi. Odayga dad in la tuso looma ogola buu yidhi, waanana nala tarxiilaya. Saa daraaddeed, maadaama guddoomiye xisbigaba lagu dhegay oo lagu haysto basaboor waxaad qaadatay fiisa Soomaaliya ah, ilan Maxamuud Xaashiyo Soomaaliya tegayna maynaan arag, meeluu ka tegayna maynaan arag, laakiin e-visuu qaatay odaygu. Alif laam ka qalloocday Albaqre kama tooso. Wixii uu ka waalay Somaliland uu ka kharibay, waa taa maanta isagu la kacday. Dhinac kale haddaynu u eegno, dee ni lacagtii berigii Xunba Weyne iyo lacagtii madaarka Hargeysa iyo wixiina, dee kolley iyagaa Yurubiyaankan iyo Maraykanku waxaan iyagaa bixinayay. Malaa waxaan isiri, dee Xunba Weyne hadday ku heli lahaayeen odayga maxkamad bay saari lahaayeen, way la hadhi lahaayeenoo may ogolaadeen, xitaa tarxiilka may ogolaadeen. Odaygiiyo kabna xidhan kabna laalaadinaya iyo waftigii uu hogaaminayay waxaa laga soo tuuray caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, Birmingham baa laga soo tuuray. Qarankii wuu ceebeeyey, dalkii wuu ceebeeyey, Somaliland wuu ceebeeyey. Magac foolxun buu inaga gudbiyey, magac waxa weeyaan nooc kalaa buu inaga aad ka yaqyaqsoonaysu inaga gudbiyey. Inaynu nahay xitaa dad maaragtay dee waxa weeyaan dee aan sifo sharciga xitaa ku socon karaynin buu inaga gudbinaya. Qaar baan arkayay ka qaylinaya halkan oo le waxa weeye maxaa sidana qarankao dhan ba ceeb ku tahay. War qaranku dee ma fiisaynu weydiinaa Maxamuud Xaashi? Maraykanka u weydiinaa? Muxaafad baynu nahay, mucaarad weeye isagu. Dee sifo sharciga dalka ha ku galo, dalalka ha ku galo. Yaan laynoo arkin dalkeena loo arkin dal wax tahriibinaya, dal traffickan ayaan laynoo arkin, dal isxambaar wax ku qaada ku geeya dalalka kale yaan innaga dee laynoo arkin. Taas waa taa. Waxaa igaga sii daran waa kan, waa guddoomiyihii xisbiga Kaah ee waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay xafladdii naga raali noqda. Dhegeysta, daawada.
Qodobka kale aan doonayna inaan ogeysina waxa weeye, waxaan shaacinay xaflad lagu soo dhaweynayay wafdiga oo ka dhacaysay magaalada Minneapolis Convention Centerka oo ku wakhtiyaysnay 8-da bisha November, Sabtidan imika soo socotaa. Waxaanu dhammaan casuunay dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha iyo baaweynta xisbiga Kaah iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada Somaliland. Saas daraaddeed, maadaama ay guddoomiyaha iyo wafdigiisu noqdeen, waxaan dadkii si xushmad iyo karaamo iyo sharafi ku jirto u ogeysiinaynaa oo uga codsanaynaa inay nala qaataan in xafladdaasi ay dib u dhacday, dibna laga soo wakhtiyan doona.
Min annaar. Waxaynu ka sheekayn karayno maaha, yacni ceebta, qalbijabta, jaaliyadii reer Somaliland oo dhan baa meeshaa maraysa. Bal maxaan samaynaa?
Bal waa kaase reerkaahow, markaan idinla kaftamo waad ooyeysaan, waad cabaadaysaan, waad barooranaysaan, waxaadna leediin maada caqilow baad odhanaysa wadda necabta. Anigu idinma nibci. Xisbi mucaarada baa tihiin, xisbi socodbarada baa tihiin, laakiin si khaldan baad u soconaysaa. Si saxan u socda. Qaranka sawir foolxun ha ka gudbinina, qaranka haynaga ceebeynina, qaranka si wanaagsan dee ugu dhoofa, si wanaagsan ugu soo dega. Muuqaal iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamo iyo dignity iyo kala dambaynteenna iyo waxaynu inagu nahay qaranka dee ha laga gudbiyo. Laakiin qaranka xunba weyne iyo been iyo gegidii airportkii iyo hawadii iyo beenaale iyo bilaa fiisa iyo bilaa sharci, dee waxaynu noqonaynaa dee nooc kaleynu noqonaynaa, safan safan baynu noqonaynaa, dee naar naar baynu noqonaynaa. Muuqaal foolxun baa dee qarankii ka gudbaya. Adduunyadu maxay naga aaminaysaa? Dadku muxuu ina moodaya? War reerka ahow, intaad idinku waxwaashaan baad hadhowta odhanaysaan ood cabataan ood xanaaqdaan oo waxaad tidhaahdaan waadna necabtihiin reer wadaniyo. War idinma nibcin. War xisbi mucaarada baa tihiin, xisbi mucaarada baa tihiin, laakiin idinkiibaa waxaad gudbinaysaan muuqaal foolxun baad gudbinaysaan. Ilmaha yare ciyaalkaa markaad qur-aanka macallinku uu barayo, wuxuu baraa alif iyo ba iyo ta buu baraa. Ilmuhu maskaxdu ku qabsadaa, madaxu ku haystaa. Alifkaa haddaad laan ugu sheegto, weligii laan buu de waxa weeyaan qur-aanku laan buu ka bilaabmaabaa ku qufulmaysa ilmihi yaraa. Saasay Soomaalidu ugu maahmaahdaa. Alif la waxay yidhahdaan laan alif ka qalloocday albaqra kama tooso de. Marka Maxamuud Xaashi wixii uu khalday, miinooyinkii uu khalday baa maanta la kacday dee, oo qarankii iyo dunidii iyo wixiiba dee inugu ceebowday. Cabdiraxmaan Cirro maalintana waa kaa dhoofaya. Salaadiinta Habar Jeclo iyo salaadiinta Garxajis iyo kuwa Samaroon iyo salaadiinta Arab iyo kuwa waxa weeyaan Ciise, Somaliland salaadiinteeda xubno ka midaba xitaa raacayo, Maraykanka u raacay. Sifo sharcigay ku tegayaan, fiisayaalbay ku tegayaan, si ogolaanshaha bay ku tegayaan, diyaarad private bay raacayaan. Ciise iyo sharaf iyo karaamo. Laakiin qararac iyo indhabeel iyay dhalaan dee, qarankuna waa inaga waalmaya, waa inaga xumaanaya. Reerkaahow, reerkaahow.
Waa kani xisbigu, waa kaa hubaada ka dhiga, waa kaa ummad yahay u kaca inoo shido.
Reerkaahow, anugu waan idinla kaftamaa, cuqdad idinkama qabo, idinma nabci, muxaafad baanahay, mucaarad baa tihiin. Hadeeg waxa weeye qalbi jabka inaga daaye, xumaha inaga ilaaliya. Qarankeennu cadow baynu leenahay, halka uu ka liigaya inaga gufeeyadii. Iminka Maxamuud Xaaji 8 saacadood buu ku jiray sheenada xabsiga ku dhex taalla airportka magaalada South Pole. Waa ceeb, waa khalad, waa guddoomiye xisbi, sharaf darro weeye. Magaca Somaliland buu matelay, wuu ina ceebeeyey runtii, ceeb weeye. Marka wixii dambe reerkaahow, wixii kale idin odhan maaye, inaga soo adkeeya insha Allahu biidni Illahi kariim. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya reer.